الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa buuggaa la idhaahdo 100 Sheeko iyo Sheeko. Buuggan waxaa ku qoran sheekooyin, xikaayaad iyo qisooyin. Runtii waa buug aad u qiimo badan. Waxaa soo saaray Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Weji. Wuxuu ahaa ama yahay qoraa iyo weriye rugcadaaya, inta badanna looga bartay sheekooyinka xiisaha iyo maadale. Sanadkii hadda dhammaaday ayuu buuggan soo saaray. Waxaana ku jira sheekooyin badan oo loo yaqaano sheekooyinka gaagaaban. Si guud marka loo eego, sheekooyinku laba u qaybsamaan: sheeko dheer iyo sheeko gaaban. Qoraagu markaa sheekooyinku halkan ku xusay waa sheekooyinka gaagaaban ee maadda iyo xikaayaadka iyo xiisaha leh. Sheekooyinka waxaa lagu gudbiya waxyaaba badan. Sheekooyinka waxyaaba lagu gudbiyo waxaa ka mid ah dhaqan baa lagaga hadlaa, arrimo bulshaa lagaga hadlaa, dhaqaalaa lagaga hadlaa, siyaasad baa lagaga hadlaa, taariikh baa lagu soo gudbiyaa. Waxyaaba badan ayaa markaa taa sheekooyinka lagu xusaayo laga baran karaa. Buuggan inta badan wuxuu u badan yahay arrimaha bulshada, dhaqanada, waxyaabaha la xidhiidha ayuu buuggan u badan yahay, waana buug aad u qiimo badan. Laba sheeko oo ka mid a sheekooyinka qosolka la ku jira aynu soo qaadano. Qoraagu wuxuu xusayaa sheeko la yidhaahdo Kee Ducaynaya. Sheekada wuxuu qoraagu xusayaa yacnihii laba qof oo le anaa ducaynaya iyo anigaa ducaynaya. Waxaa jira laba nin oo saaxiiba, waxay ahaayeen laba nin oo inta badan aad isku yaqaana. Maalin jimca ayay israaceen. Markay maalin jimciya israaceen baa waxa ka soo horbaxay nin kale. Ninkii baa ku yidhi: "War maanta samaduna way furan tahay, waxaana ku jirta saacatulijaabe, kiinee ducaynaya?" Labadii nin baa isku qabsaday, anigaa ducaynaya iyo anigaa ducaynaya, anigaa ducaynaya, anigaa ducaynaya. Markaa ninku wuxuu ku yidhi: "Kiina duceeyaa waxbuu helayaa, ka aamiinta yidhaahdana kaas wuxuu helay labadii buu helayaa." Labadii nin baa isku laayay, isku laayay, isku laayay. Ugu dambayn mid ka mid ah aniga ii daayay oo loo daayay, kii baa duceeyey. Ninkii wuxuu ku duceeyey qoraagu yidhi: "Ilaahow ilaga tuur." Kii kalena wuxuu yidhi: "Aamiin, Ilaahow labadaba iga dhig," buu yidhi. Deedna marka qoraagu wuxuu leeyahay kii Ilaah isha iga tuururiyey isha wuu beelay, kii labadaba iga dhigin labadiiba wuu beelay. Sheekada markaa waxaa laga dhardhansanayo ama laga qaadan adigaan ku diinayaa, daawade. Sheekada labaad, qoraagu wuxuu xusayaa sheeko la yidhaahdo Bile Sujuuda. Wuxuu xusayaa nin ayaa wuxuu ku noolaan jiray, gaar ahaan ninkii loo jiray Juxa. Cariish buu lahaa ama aqal Soomaali buu lahaa, aqalkan caadigee buulka aynuu naqaana ama aqal Soomaali ama cariish loo yaqaanu lahaa. Isagii carruurtiisii, xaaskiisa deganaa. Aqalkiibaa habeen habeenada ka mida, inta badan habeenkii aqalku wuu guuxi jiray ama wuxuu samayn jiray shanqar badan buu samayn jiray. Nin mataqaanaa dhisa ayuu yeedhay. Ninkiiba ku yidhi: "Aqalku wuxuu sameeyaa habeenkii dhaqaaqyo badan buu sameeyaa, nin muxuu yeelayaa?" buu ku yidhi. Markaasuu ninka ku yidhi sheekeero qosol guri, wuxuu ku yidhi: "Aqalku da habeenkii saqda dhex buu tasbiixsanayaa," buu ku yidhi. Markaa tasbiix buu wadaa, Ilaahay buu xasuusanayaa, Ilaahay subxana watacaala markaa u dikriyaya. Markaasuu Juxa yidhi: "Wa bilaa sujuuda, haddana bilaa rukuuca," buu yidhi. Aniga bilaa rukuuca markuu sujuuda haddana bilaa rukuucayo, sujuudiyo rukuucdiiba ku darsanaa. Markaa waa sheekooyin nooca u badan buu qoraagu xusayaa. Sheekooyinka maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa waxa loo yaqaanaa aftahanimada, waxaynu ka baran karnaa sheeko tebinta, waxaynu ka baran karnaa sida sheekooyinka loo sameeyo, waxaynu ka baran karnaa sida uu qofku u sheegi karo wax xikmad leh, wax bulshada wax kusoo kordhinaya, wax maad leh, qofku sida uu madadaalin karo. Keliya sheekooyinku ma ahun madadaalo, laakiin aqoon baa laga bartaa, waxbay gudbiyaan, dhaqan bay gudbiyaan, siyaasad bay gudbiyaan, mabaadi' bay gudbiyaan. Waa buug muhiima. Qof kasta oo jecel akhriska waxaan kula talin lahaa buugga inuu akhriyo. Waad mahadsantihiin.